Galab wanaagsan dhammaantiin ba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Central Studio Telefishinka Qaranka, xaruntiisa London. Waa control roomkii looga talinayay amaba laga hago qeybta wararka barnaamijyada Telefishinka Qaranka Somaliland. Galabnimadan iyada ah ayaa waxa aanu runtii bilownay wararka aan ugu talagalnay deg dega ah ee aan markaa laga gaadhsiinayn in telefishinka qaranka suxufiyiintiisa iyo wariyaashiisa isku dubaridaan, laakiin marar badan waxaad arki doontaan Central Studio Telefishinka Qaranka qeybta wararka sidan oo kale lagu falanqeeyo in aydun ka arki doontaan wararka deg dega ah. Haddaba galabnimadan iyada ah ayaa waxaanu ku bilaabeynaa inaanu idin soo ururino bal xogta wararkii u dambeeyey ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, halkaasoo aada og tihiin shalayta in weerar aada u culus ciidamada qaranka lagu soo qaaday, iyadoo deegaanada Tukaraq uu ka dhacay weerarkaasi oo laba jiha ciidanka qaranka laga soo weeraray. Runtii weerarkaas oo ahaa mid si weyn ay ugu riiqdeen xoogagii iskaashanayay ee dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya, taasoo uu ka dhacay jabkii ugu weynaa taariikha abid, iyada oo dadka siyaasadda military ka faallooda ay sheegeen inayba adkaan doonto muddo aada iyo aada u dheer in ay kasoo kabtaan ciidamada markaa dhinaca Soomaaliya ka yimi dhirbaaxada kasoo gaadhay ciidamada qaranka. Haddaba maxaa sababay in ay burburo hoggaankii sare ee markaa ciidamada weerarka soo qaaday? Runtii inta aanan qodobka aanan u gelin ayaa waxaan jecelahay bal in wararkii ugu dambeeyey iminka freshka ah ee deegaanada ka imanaya, iyadoo saraakiisha ciidanka qaranka ee faramaha hore joogaana ay noo xaqiijiyeen in ay runtii dowladda Somaliland ay ciidamada qaranka ay ku amartay in aanay tallaabooyin military ka qaadin gudaha Puntland, iyadoo oo markaa macnaheedu uu yahay in ay dowladda Somaliland ay muujinayso mas-uuliyad dheeraada, iyadoo qarka u saarnayd sida wararka aan ku hayno in ciidamada qaranku ay marka ay tallaabooyin military ay ka qaadaan xarunta maamul goboleedka Puntland magaalada Garowe. Si kastaba haatee, bal waxa aan jecelahay inaynu wax yar bal eegno wararkii u dambeeyey ee deegaanada ka imanaya, iyadoo wafdi aada u ballaadhan oo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baasha uu hogaaminaya ay deegaanada ay gaadheen, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo guutooyin aada u hubaysan oo kamid a ciidamada qaranka, ciidamada xoogga dalka Somaliland ay iyaguna ku qulqulayaan deegaanada, si hadiiba ay u dhacdo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay soo abaabushay ee Puntland ay kaashanayso in markaa hadhaaga ay haddii ay markaa laga fiirsan waayo in looga daba tago in ilaa 50 kilomitr ay dowladda Somaliland ay markii hore la qorsheynaya in gudaha loo galo dhinaca Soomaaliya, weliba Puntland. Si kastaba haatee, bal xoogaa yar waxa aynu imika bal yar jaleecaynaa
Kusoo gaadhay magaalada Laascanood ayaa gaadhay jiidda hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland, halkaasoo lagu soo bandhigay saanad militari oo maalinimadii shalay ahayd laga qabsaday ciidanka Puntland.
mas-uuliyiinta halka runtii ciidamada qaranka goobtay joogaan.
Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Generaal Nuux Ismaaciil Taani, isagoona guulo badan ka sheegtay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacay.
Waa dagaalkii iyo sanadii military ee shalay ka dhacday ayaa halka lagu soo bandhigay.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horeysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaalan lahaayeen Falliidhyaale, Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba technica iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gellinka hore. Gellinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyada, kaasina afartiyo barkii uu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo halkaasi ku sugnaa, isagoona ciidamada ku ammaanay guulaha ay gaadheen, sheegayna inuu kalsooni weyn ku qabo.
Waxaa halka saaka ku cad nabadaan ku baaqaynay muddada dheer Aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay.
Kalsooni badan ayaa ka muuqata saraakiisha Somaliland runtii.
Natiijadii iyo cawaaqixumadii iyo wixii ka dhashayna dee iyo aynu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambaliyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay iyo abaalkooda mariyo. Gara baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo farageliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraso fiican ka bixin kara wey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambaliyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horena ugu horeen oo rag badan oo u soo horeeyay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka buuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqaashuqaynaya. Maalintii dhaweyda yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wada hadal la gelayo Somalilandna.
Runtii waxa weeyaan muwaadiniinta Somaliland iyo saraakiisha ciidanka qaranka oo isku duuban oo jooga haddan degaanadii ay shalay la isku fara saaray. Waxaana runtii halkaa ka caddaad oo ay dadweynaha adduunka oo dhami ay qirayaan in guusha ay ciidamada qaranku ay shalay kasoo hooyeen dagaaladaasi ay u noqon doonto cashar dhama ilaawaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo runtii isku bahaystay in ay markaa is yidhaahdaan ciidamada qaranka dib uga qabsada deegaanada Tukaraq, taasoo noqotay riyadii halkaas in ay ku burburtay. Haddaba faallo yar oo dhinaca iyadana ku saabsan maxaa sababay in ciidamada Puntland ay iyo ciidamada Soomaaliya oo iskaashanaya ay shalay weerarka ay ku jabaan, dhowr arrimood ayaa dadka siyaasadda militariga ka faallooda ay ku sheegeen. Waa marka koowaade, iyadoo ciidamada qaranka Somaliland ay si weyn ugu diyaarsanaayeen, iyadoo maalmahanba la filaayay in ay tijaabinayeen ciidamada Somaliland tactic aada u culus ay u isticmaaleen. Waxa ciidamada faranta markii ugu horreysay joogay ciidamo aada u hubaysan oo aad ilaa lagu qiyaasay ilaa iyo urur ciidamo ilaa 200, 300 ayaa lagu qiyaasay marka hore in la dhigay qeybaha meelaha qaar. Ciidamada Puntland markaa waa loo beenguuray, taas ayaa markaa waxa ay sababtay inay yidhahdeen ciidamo yar ayaa jooga, halka ciidamo ilaa iyo lagu qiyaasay ilaa laba guuto ay kusoo gaari karayeen muddo nusa saac ilaa saacad gudaheed ah. Ciidamadaasi markii ay dagaalka ay caabiyeen ayaa waxaa markaa yimi ciidamada guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka oo markaa si weyn u wiiqay ciidamadii maamulka Soomaaliya iyo Puntland. Dagaalkan uu saraakiisha ciidanka qaranku ay ka sheekeeyeen wejigii hore bilaabmay, runtii dagaalkaasi wuxuu ahaa mid ay firxad fara badan uu ka tagay dhinaca Puntland. Markii labaad ee uu markaa dagaalka uu xoogooda uu iyagana uu soo gaadhay waa markaa marka ciidamada qaranku ay muddo 2 saacadood gudahood ah waxay ku guuleysteen in uu burburo hoggaankii sare ee markaa taliska ciidanka Puntland iyo Soomaaliya uu mar keliya uu burburo, kadib markii uu hoggaanka ay ciidamadii qaranku iyadoo hub aada u culus oo xagga technicada loo isticmaalay in markii uu burburay hoggaankii sare ciidanka maamulka Soomaaliya, markaas waxaa bilaabmay in ciidamada qaranku qeybta infantryga iyo qeybta madaafiicda misalisku ay marka ay ku garaacaan. Waxaa markaa bilaabmatay qabqabasho iyo markaa in ay bilaabaan in dhaawacii iyo meydkii ay halkaa ay hore u dhaafaan. Ciidamada qaranku weliba waxa ay sameeyeen dhaawaca ciidamada Soomaaliya markiiba waa lasoo qabanayay, waxaana loola dhaqmayay xuquuqda sharciga ciidamada iyo maxaabiista ee Geneva Convention, iyadoo markaa maxbuuska markii la qabto nabadgelyadiisa iyo hadduu dhaawac uu yahayna markaa aan degdeg gargaar degdega la siinayo. Marka ciidamada qaranku markii ay daba ay raacdeeyeen hadhaagii markaa ciidamadii Soomaaliya, iyagoo markaa ku sugan intii ugu dambeysay, waxay markaa nasiib ay ku heleen inay ka baxaan xuduudaha, iyadoo dhinaca xataa hawdkana ay u qaar badan ay u carareen.
Ciidamada markaas Somaliland markiiba shir jaraa-id ayay qabteen, iyadoo uu sarkaalka ugu sarreeya ciidanka qaranka Somaliland uu Nuux Taani uu si hufan oo qurux badan uga warramay sidii uu dagaalku u dhacay. Ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda ama saraakiisha ciidanka qaranku waxay aada uga gaabsanayaan in dhaawacii iyo dhimashadii halkaa dhinaca ciidamadii Soomaaliya iyo Puntland iskaashanaya ay si rasmi ay u xaqiijiyaan, taasoo naxdin iyo argagax ku noqon karta shacabka markaa la socda arrinkan amaba aan odhan karo Soomaaliya, sababtoo oo ah sharciga Geneva Convention baa waxa uu dhigayaa in marka uu ciidamada qaranku ay qabsadaan degaanadii iyo inay markaa ay xaqiijiyaan si eheladii dadka ay ka dhinteen loogu xaqiijiyo, walow salaadiin iyo cuqaal ka tirsan maamulka Puntland ay already ay musanaaw aada u xoog badan iyagoo uu ka muuqdo ay qabaa'iladii ay ka dhasheen dad badan, weliba dadka ay markaa iyadoo aanan jeclaan hadda saxaafadda aan kusoo bandhigno iyadoo salaadiintu ay hadlayaan dhinaca Soomaaliya, haddana waxa ay taasi muujinaysaa wejigii koowaad ee dagaalka ayuu ahaa 7dii subaxnimo raggii dhintay oo ilaa iyo 22 lagu qiyaasay, laakiin wejigii dambe yani ilaa iyo iminka meydadka waxaa la sheegayaa in ay xuduudaha meelaha qaar laga soo helayo, sababta ciidamada qaranka Somaliland markii dambe waxay u isticmaaleen quwad military oo aada u culus oo runtii sababtay markaa inuu burburo hogaankii sare, sidoo kale ciidamadii markaa soo weeraray. Haddaba arrintani maxay cawaaqib xumo siyaasadeed ay keenaysaa? Horta dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadoo Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay, ay aada ugu hamiyeysay inuu dagaal aada u culus uu ka dhaco xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeedada ka dambeysana waxay tahay si maamulka Puntland oo runtii muujiyey in uu ka hormaray deegaanada kale ee Soomaalida markaa la wiiqo dhaqaalahooda, maadaama dhaqaalo fara badan ay Somaliland iyo Puntland ay isku qabaan, isu socodka gaadiidka iyo noloshana halkaa lagu jaro oo xuduuddaasi ay noqoto xuduud xidhan. Walow ciidamada qaranka Somaliland haddana ay si taxadir ah ay xuduudda dadka ka imanaya dhinaca Soomaaliya ay ama dhakhtar u socda already ay bilaabatay in si taxadir leh baabuurta qaar loo soo daayo, haddana dowladda Soomaaliya waxay aada ugu hanweyn tahay in xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland ay xidhanto si markaa ay u noqoto goobtaasi goob furan rasmi ah oo ay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Weliba dagaalkan wuxuu bilow u yahay, nasiib darro, dagaal daba dheeraan doona oo ka qarxa in deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya, weliba xuduudahaas oo ay ka dambeyso dowladda haatan Muqdisho ka dhisani. Iyadoo oo dadka sidoo kale wararka ka faallooda iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola ay sheegeen in saanadan military ee ugu dambeysay rasaasta markii nooceeda dib dabagal lagu sameeyey ay noqotay rasaas laga keenay dalka Qatar. Taasina markaa waxay muujinaysaa iyadana dagaalkii Khaliijka in uu usoo wareegay xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya. Taasna runtii waxay noqon doontaa mid si weyn la isugu farasaaro haddii aanay markaa aanay caqli iyo maskax aanay la iman, gaar ahaan maamulka Puntland iyo dadkoodu, oo aanay u arag colaad la gelinayo oo aanay u arag colaad markaa deegaanadooda soo food saartay. Ciidamada qaranka Somaliland dhimasho ayaa jirta, dhaawac baa jira, laakiin ciidamadaasi waxay u dhinteen yacni weeraradii ugu horreeyay gaadmada ahaa ugu horreeyay baa saraakiishaas iyo ciidamadaasi ay ku dhinteen. Runtiina dee ninka ciidanka ahi waa dhimasho ujoog, waana geeri ujoog. Waxaana iminka aad arkaysaa in ciidamada qaranka Somaliland ay haatan ay qarka u saaran yihiin haddiiba ay dhacdo dowladda Soomaaliya ay mar kale ay ku joogsan weydo dharbaaxada ciidamada qaranka Somaliland, waxaa khatar u ah maamulka Puntland in ay markaa magaalo madaxdooda ay ku garaacaan sawaariikhda aadka u culus, taasoo keeni karta cawaaqib xumo iyo runtii yani in geyiga ay ka qaraxdo dagaalo aada u culus oo markaa lagu hoobto. Wararkaas ayaa iminka ugu qiimaha badan oo ugu xiisa badnaa oo ka socda deegaanada Tukaraq.
Hadal ay diyaar u tahay.
Waxaana iminka aan ku sugannahay Central Studio TV-ga qaranka. Mar dhaweyto oo aan kula hadalnay Laascaanood, suxufiyiinta noo jooga waxay noo sheegeen in xaaladdu ay aada u degan tahay hadda waqtigan xaadirka ah, ayna adag tahay in ay ciidamada Soomaaliya iyo oo kaashanaya qolada Puntland ay yani ay mar dambe soo hungureeyaan. Tanna waxay noqotay casharkii ugu weynaa taariikh abid ee ka dhacay deegaanada Tukaraq, iyadoo haatanna wararku ay sheegeen in xaaladdu ay aada u degan tahay, ciidamada qarankuna ay jiido hor leh in ay ku fideen oo awal aan mataqaana ku dhow xuduudda kulaalaysa Soomaaliya. Wararkaas ayaa jira oo ugu xiisa badnaa maanta. Waa Dalmar oo idin leh La soco qeybta warbaahinta aan social mediada, iyadoo halkanna ay tahay Central Studio Televisionka Qaranka oo aan marka wararkii sida officialka ahaa aan u diyaarinayno. Sidaa iyo isu soo noqosho dambe oo xiisa leh.